Wallaahi nimcat alfashuuq waay. Maalmaha ma soo bixin, manaankana ma soo aadin. Bal fiiri dadka say u kala socdaan ee nimcada taalo wanaaggan. Doorashadiina waxayba noqotayba gabay shib. Ma naga soo dedejiyaanoo si aan dhaqsi ahaanba arrimahan bulshada siday saan farxanaantaan ugu jiraan si aan oola qabsano oo arrimahan noogu toosan. Wallaahi yaab waaye. Yaa beriyaa lagu leeyahay, barahaanaa lagu leeyahay, goormaa la qabanaa? Maalinay tahay lama sheegi karo goormaa waaye. Saa u joogta halkoo xaboo xildhibaan la dooranaa, halkoo xaboo xildhibaan la dooranaa, waa la jooga. Haddana bisha kale shanteeda ah halkoo kale la dooranaa. Waxaaba kaaga sii daranba, acuudu billaahi min ashaytaan rajiim, waxaaba kaaga sii daranba hadba say u kala cadiiman yihiin lagu leeyahay xildhibaanada. Midkii buuran oo xoogaa farxiyadiisa ay heer sare tahay ayaa la soo hormarinayaa. Bishaa shanteeda marka la doorto, kan kale bisha kale usi dhacaa. Hadba say u kala buuran yihiin oo adigoo suuqa tagday oo kale, suuqa xoolaha, hadba neefkii cadiiman aad saa u qabsanaysa. Qaaluu innaa lilah. Goormaan dhaqaaqina? War bulshada macaanta badan leh intay saa iskugu haystaan oo saa u kala shaqaysanayin, maa doorashada la soo dejiyo. Assalaamu calaykum. Ma fiican tahay? Waa kuu fiicanee. Murugta iyo maanshareerka madax xanuunka aan ku jira waxaas yahay, maalin horaata kursi xildhibaanaa la doortay.
Waa ogahay.
Kursigii marka la doorto waxaa la yidhi ma loo dhamma, waa laisku haystaa, masuq maasuqaa ka dhacayaa waa la yidhi. Maalintii kalea laiskugu soo noqday. Guddigii markay isugu soo noqdeen, guddiga waxay yidhaahdeen kursigaan sax waaye, ninkaa xaqaas u leeyahay, waa loo saxiixi, waa la siiyey.
Ana waraa ku siiyo.
Haye.
Guddiga doorashooyinka khilaafaadka weli ma isbarin.
Ninka xildhibaanka maa markii horeba guddiga khilaafaadka soo marino isbarin?
Haa.
Wareer waaye.
Haddana waa isbarteen.
Waa hadda agdala isbarteen miya?
Haa.
Oo maxaa laga wadaa markaas?
Waa
Meesha iska faande.
Ay dookeen.
Yaa abbo allay lehe, wax dabagedgedyaali wax kula gadoomaane saamay arrinta u taalaa. Ilaahoo noo naxariisoo noo kaalmay yaa arro. Samiray wax walba u baahan yihiin. Doorashoy, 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 Allah ha ku fududeeyo, Allah ha fududeeyo. Assalaamu calaykum. Ma fiican tahay walaal macaane? Xaaladaada ka waran?
Kuu sugaay beriga dhan.
Walaalow gacali, waa magaadaana si fiican ugu soo qasmay. Doorashoy, Allah ha fududeeyo, Allah ha fududeeyo, dhagaha iga gashay oo maskaxda iga gashay, ii waran.
Wallaahi nin kasto Jokas degaan ku dhahay.
Hee. Acuudu billaahi min
Jokas doorashadan ceelay ku dhex dhacday.
Waa yaabannahay.
Allah ka soo bixiyo.
Ilaahay anooga soo dhex bixiyo.
Aamiin.
Ilaahayna asoo fududeeyo. Warka isiiba adiga.
Doorashadan bacbiturugay noqotay.
Waa u jeedaa.
Waxaan ku sheegay anaga haddii maamul goboleedka Puntland. Horta madaxweynaheena oo maamul goboleedka Puntland waxaa isku tashanaya xildhibaanadiisa inay asaga ay kacag dheeraadaan dhan marow.
Cajaa'ib.
Kuwa aqalka saro hadda waxay ugu jiraan dugsi. Meel isku ooti. Maalin kasta geelaa loo khalwaa. Kuwa golaha shacabkana waa noo diyaarsay. Aqalka sare hal maalin asnuu qaati, golaha shacabkana laba maalin lee waay.
Reer Puntland saa u tihiin, saasaaba go'aansateenba.
Isku xirna katiinaata waa shukaan shukaansi iyo lacag kala siiyo ma jiro. Meesha madaxweynaha maamul goboleedka Puntland Asale remuudka noo u haay Si loo wada candhameedla lagu qaadaa, Muqdishaa laga dejinaa, baaquligaa ku shuba, codkiina waa ku shubaya.
Kabrafako. Ya abo. Kooxdii cayaartooy qaranka camal leeba tihiinbo.
Saas.
Waa xiran tihiin.
Waa xirannahay.
Alxamdulilah. Doorashoy, doorashoy, Allah kula garab gala, Allah ku soo fududeeyo. Wacalaykum asalaam waraxma.
Baxda adiga kuwa waa ma waa ku soo waca ma qabanaysa gooyo.
Warka isii, warka isii.
Xildhibaan intaa.
Ana maamul Puntland go'aankii gaarna waa u sheegay saaxiibka.
Haya.
Waa war siiyay adiga.
Warka isii, warka isii.
Warka aan ku siihe.
Haye.
Horta annaga haddaan reer Jubbaland nahay.
Oo Jubbaland tihiin.
Horta senator ma soo wadna iyo xildhibaan.
Maxaa sabab?
Sababtoo madaxweynaha dhiig la'aana hayso.
Oo dhiigga maxaa dhaca? Dhiig qofka haddii dhiig la'aan yahay waa la gargaraaca, dhiigaa ka imaanaya.
Garaacad ma jirto. Annaga intii maamulka Itoobiya laga qabsanayo. Yaa? Oo Tigray maamulka ku soo noqonayso. Annaga tallaab ma gedi karno.
Oo idinka dhanba waxaa ku xiran tihiin miyaa Itoobiya Tigree intay wax ka qabsanayso ma nuuxsan kartiin?
Nuuxsan karno. Annaga madaxweyne Gada gacanta uguma jirto, Garbahaarey gacanta uguma jirto, Luuq gacanta uguma jirto. Waxaas dhan waxaan rabnaa in gacanta ay usoo gasho markaas.
Itoobiya oo dhinac u dhacda dagaalka socda arrintiin ku xiran tahay.
Ay arrinteen ku xiran tahay reer Jubbaland.
Doorashoy, doorashoy, nasiibkaadaad qabtaa.
Salaamu calaykum. War may haytaa, may haytaa? Inta maray, inta sin ku argay. Caafimaadkii?
Baabuurkaa u jeedi baa.
Alxamdulillah. Xaaladda?
Adiga nin yahow.
Waxa waaye Puntland.
Ma sheegteen? Haye.
Jubbaland mowqifkeenaan sheegnaa.
Mowqifyadan waa sheegnaa annaga.
Doorashada ceelay ku dhacda.
Horta idheegahaytanga. Horta una sida maamul gobolada ina.
Haye.
Yaa waa saddexdaas?
Yaa waay saddex maamul?
Koonfur Galbeed.
Waa kasee dhacday.
Hirshabeel.
Haye.
Galmudug.
Kuwaas kuwo kale waa idinka tiin waaba la ogolyahay.
May sida maamul goboleed hal meel isku tiirsan oo aasan haynan aaw kan lek war sugaan un.
Oo idinka
Isku aab isku hooyeen aaw kale war sugaan.
Arro idinka tihiine garta ma goysina.
Aaw kan Aaw kan wali sanin goy le qaadaan un.
Araar garanatina gartaanaga gooya.
Gartaan un ma gooyi korn.
Ee maxaa goy wayse?
Aaw kan le goyn aasa managadaan.
Ee saddex garanaaba tihiinaad meesha halle.
Maya, aaw kan lek war sugaan un saas le go'aankan saaso.
Saas miya?
Waay horta ko awalba idinka shidaalka hal meel le ka shidaal qaadatiin. Ma fahmin haddana meeshiin inaad ka shidaal qaadatiin oo ajaangiina ka qabsatiin oo buurkaas idinka xakunkiina wixii dhan asyaalo.
Haye.
Saasaan.
Saasna haa. Aasa managadaan. Haye. Alxamdulillah. Haye, haye. Haye. Alxamdulillah.
Si fiican mii maqashiin? Anagoo reer Serbian haddaan nahay, waxaana lagu yaqaanaa nabad iyo xasilooni, ma fahanteen?
Garti.
Intaana horta heewashaa noola dhiibin magaalada saasa iskugu cakirnay, ma fahanteen? Hadda laakiin nabad, habeenkii 9 saac, 8 saac iska wareegaysaa, cid wax ku dhehayso aawa jirinba, nabadaa ku dhaha baashaal.
Ma horta inaan fahnay warka aad wadid, macnaha si xaafad meel kasta oo absuumaadka ka jirto, meel walba shiraalkooda absuumaad, xaafad meel kasta horta magaalada kusoo bidan isla maartay bilooyinka iska raaxaysanaysan.
Heer Serbian meel ay soo galeen.
Raaxa le waay.
Hadda heer Serbiyaana nahay ya.
Mar walba annagaa iskale.
Arooda ama reer Serbian ahaada. Ama Serbian ahaada ama anakana ahaada, kulligeen isku hadlaynaa, saas u ogaada. Ana kala saarsaarnaa idin leeyahay.